Sababtii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke looga celiyey Jomo Kenyatta, halkaa loogu xanibay, loogu bahdilay isaga iyo wafdigii la socday, waxaa weeye ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu heshiis la gala Kenya. Horey waa idinkii ogaa inuu badda u saxiixay. Kadibna waxa uu yidhi, aniga ayaa ka dhammaynaya madaxweynaha Soomaaliya in dacwadda la joojiyo ICC ka socoto ee badda la insiiyo. Wuxuu lacag $2 milyan isiiya. Waxaa ii sheegaya saraakiil duulimaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, hay-adda sirdoonka Kenya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa arrintan ii xaqiijinayo. 500,000 ay siiyeen. Muddow maqnaa, waa soo laabtay. Wuxuu yidhi, waa soo arkay madaxweynihii, waxaa idinka doonayaa 1,500,000 oo kale siiya. 1,500,000 oo kale la siiyey. Ninkii waa la waayay warkiisiba. Kadib uu soo laabtay, wuxuu rabay inuu guri Haligaam ugu yaallo oo xaafadda guriga Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku dhegan inuu iibsado ayuu doonayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kenya waa diiday. Waxaa lagu yidhi, lacagteena noo soo celi hadda. Lacagta hadda niman ganacsato ah oo Daarooda oo dega Kenya ayaa yidhahdeen, annagaa qaaraamayno oo lacagta celinayno. Waxa laysku heysida ayay ahayd, waxa loo bahdilaya arrinta ayay ahayd, arrinta badda ayay daba joogtay. Lama ogo wuxuu kala kulmay Xasan ka guurtay. Lacagtii 2 milyan Cumar Cabdirashiid isagaa cunay. Kenyana dabeecadeeda waa saa. Waxaan ogahay aniga xilligii la tartamayey 2012-kii, Shariif Sakiin waxay siiyeen $800,000. Waxay dhaheen, u codeeya Cabdiweli Gaas. Shariif Sakiin laakiin waa ka leexda, uma codayn. Xasan Garguurta uu codeeyey, marna Shariifka uu codeeyey. Kenya way ku dhegtay Shariif Sakiin. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay tiri, lacagteen noo soo celi. $800,000 wuu celiyey. Marka arrinta waa sidaa, waxa laysku haysta waa sidaa, xogteedna waa sidaa. Waxaa idin leeyahay Cumar Cabdirashiid shalay iyadoo la ogaayay inuu baddii Soomaaliya iibsado oo Kenya ka iibiyey ayaa ra-iisul wasaare lagu abaalmariyey. Waana dhaqanka Soomaalida. 4 maalmood ayaa la buuqbuuqay oo la qaqayliyey, kadibna waa la aamusay oo maanta ra-iisul wasaarihii dalka weeye. Habiqlaysoy.
Xaaladaha adduunyada xilli waliba waa meel. Xaaladaha adduunyada xilli waliba waa meel.
Waa meel, waa meel, xilli waliba waa meel.
Xaaladaha adduunyada xilli waliba waa meel. Xaaladaha adduunyada xilli waliba waa meel.
Waa meel, waa meel, xilli waliba waa meel.
Dagaalkii Axmed Gurey, Darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Dagaalkii Axmed Gurey, Darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dadkale kama soomaane, waa dadkaygii, waa cadaydii.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dalkale kama soo amaahane, waa dadkaygii, baalcadaydii.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dadkale kama soomaane, waa dadkaygii, waa cadaydii.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dalkale kama soo amaahane, waa dadkaygii, baalcadaydii.
Wargeyskuu qoray websaytekeedu oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal wadkii guynba. Waga cusub laga wada waraabtaayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Murtiyo i.
Iyo ogeysiisba Waga Cusub laga wada dhegaystaye, wakiilada jooga waxyaaye, kala soco Waga Cusub wixii dhacayo, wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo, wabkeedana waayi maysaano. Walaal, Waga Cusub ha moogaani, mawaydada waayi maysaani. Walaal, Waga Cusub ha moogaani, kala soco Waga Cusub wixii dhacayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, Waga Cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Waga Cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Idaacadda weyn.